Horsocotuu lahaa, horsocoto, yatakafa, yatakafa, wuu horsocotayn jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yatakafa bimacnaa yatamaayalu ila alamaami, yatamaayalu ila alamaami, yani markuu soconayo hore socotuu lahaayo, xagga hore wuu u socon jiray. Shuraaxda qaar ba waxaad ku arkaysaa iyagoo ku fasiraya idaa mashaa yatakafa. Yatakafa waxay ku fasirayaan yamiilu yamiinan wa shimaalan. Waa qalad taasi, marka waa khalad de, waa qof ciirciiraya de, ciirciir baa ciirciir. Qof markuu soconayo marna midigta saa dhahaya, marna bidixda saa dhahaya, socodkiisu miyuu wacan yahay? Waa qof ciirciiraya dee. Marka haddii tafsiirkaa la qaato, marka waxay leeyihin sax maaha, tafsiirkaasi waa qalad la saaray. Yatakafa'u ay yamiilu ila alamaami, xagga horuu rasuulku u iilan jiro, bimacnaa hor socotuu lahaa. Way sheegi doonaan riwaayadka qaarkood oo kaannahu yanxadu min sababin, waxaad rasuulku moodaa sal ly slam inuu ku dhaadhacayo meel hoose. Markaad meel hoose ku dhaadhacayso, ma sida saasaa u soconaysa, ma saasaa u soconaysa? Saasaa u soconaysa ma hayta. Marka annahu yanxatu min sababin, meel hoose inuu ku dhaadhacayo oo kale ayaad moodaa markuu socon jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka sidaa saxda waxa weeye, haddaad waxaan u sheegayaa micnaha kale, haddaad shuraaxda qaar ku aragtid inuu khalad iyo aada ogaatid oo aadan u fahmin laba micno uu leeyahay inay tahay isku mid ah. Hadduu ku fasiro yamiilu ila alyamiini waashimaali waa qalad, laakiin hadduu ku fasiro yamiilu ila alamaami waa sax iyaduna weya. Nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Shamaa'il Almuxamadiya. Waxaynu xalay inoo dambeeyey muqadamadii kitaabka. Waxaynu caawa gudageli doonaa kitaabkii in sha Allahu tacaala baynu gudageli doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay mu'alifku. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qur-aanka kariimka ah 113 suuradood baa Ilaahay ku bilaabay qur-aanka bisinka, ama 113 suuradood baa Ilaahay qur-aanka ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, Suuratu Tawba mooyaane, Suuratu Tawba mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku bilaabi jiray bisinka warqadaha uu qorayo, warqadaha iyo rasaa'ilka uu qorayo ee boqorada iyo madaxda uu diinta ugu yeedhayo uu ku qorayo, bisinkuu ku bilaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Heshiisyada uu gelayo ee uu la gelayo dowladaha ama uu la gelayo qabaa'ilka iyo quwadaha kalena bisinkaasuu ku qori jiray heshiiska. Waxaa marka uu sheekhu bisinku ugu bilowday kudayasho iyo barakaysi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaysanayo oo ku dayanayo ku bilaabashada bisinka, iyo ku raacid uu raacayo sunnaha nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, allihii Arraxmaani naxariis guud lahaa, allihii Alraxiimi naxariis gaar ahaaneed lahaa. Arraxmaan waa magac Ilaahay mooye cid kale aan lagu sheegi karin, Ilaahay mooye cid kale laguma sifayn karo. Laakiin Alraxiim Ilaahay rasuulka wuu ku sifeeyey, wa kaana bilmu'miniina raxiima, waatuu rasuulku Allah lahaa subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa jira culimmadu ay yidhaahdaan sanadkiisu waa daciif, haddii la isu geegeeyo qaar ay yidhaahdaan waa xasan. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fahuwa abtar, fahuwa aqtac, fahuwa ajdam. Saddexdaa riwaayo waa ku soo arooray. Arrin kasta iyo amar kasta oo aan lagu bilaabin bisinka Ilaahay waa daba go-an yahay, waa hungo, waa baraka la'aan.
Xadiiskaasaa jira, laakiin xadiidku sanadkiisu waa daciif, micno ahaan saxa u ahaado. Shareecada Islaamku bisinka marka la eegayo wuxuu soo arooraa mararka qaarkood in bisinka qabsashadiisa la dhammaystiro meelaha sharcigu uu dhammaystiray. Meelaha qaarkoodna sharcigu bisinka wuxuu ku soo arooray isagoo inta hore keliya laga odhanayo, aan la dhammaystiraynin. Maalan, waxaa soo aroortay markuu rasuulku warqadaha qorayo calayhi salaatu wasalaam, uu warqadaha u qorayo boqorada iyo muluugta iyo rasaa'isha heshiisyada uu qorayo, bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabi jiray. Mararka qaarkood shareecadu waxay ku soo aroortay bismi illaah keliya oo la odhanayo, oo Alraxmaan iyo Alraxiim aan lagu daraynin. Meelaha marka bisinka keliya la odhanayo waxaa ka mid ah cinda alakli waashurbi, marka wax la cunayo iyo marka wax la cabayo bismillaah baad odhanaysaa. Saasaa sunno ah, nabigana ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah meelaha bismillaah keliya la odhanayo cinda aljimaac, markuu ninku reerkiisa la kulmayo, iyadana bismillaahi buu odhanayaa. Oo waa sidaa rasuulku sal alla alay wasalam waatuu ku lahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas: yaa ghulaam, sami illaaha, Ilaahay magacow. Riwaayaddaasi marka sami illaah bay tiri dheh. Riwaayad kalaa sii tafsiilisay: yaa ghulaam qul bismi illaah, yaa ghulaam qul bismi illaah, war wiil yahow bismillah dheh markaad cunnada bilaabayso cunitaankeeda. Bisinka ma loo qabsan karaa wax xaaraan ah samayntii, ama wax xaaraana ku hadalkii, ama wax xaaraam ah cunistii? Bisinka ma loo qaban karaa? Jawaabtu waa maya, oo ma bannaana. Haddaad wax xaaraana cuniddii ama cabiddii ama samayntii ama ku hadalkii bisinka u qabato, edabdaraa ku jirta arrintaasi. Fudaydsi aad Ilaahay fudaydsanaysana way ku jirtaa. Waxay la mid tahay adigoo yidhi oo kale: xumahan aan ku hadlayo, ama xumahan aan Ilaahow samaynayo, ama xumahan aan waxaan xaaraantii aan cunayo ii barakee. Marka dee waa khalad, soo maha? Xaaraan Ilaahay ii barakee lama yidhaah. Markeeda horaan baa lagu dhowaaninba asalba, saasaanay u bannaanayn. Qaala almualifu, mualifku wuxuu yidhi, kutubta qaarkood waa ka go'an tahay, kutubta qaarkoodna way ku taallaa, yacni in yar oo furfurasho ah buu u sameeyey kitaabkiisa. Marka dee cidday ugu taallana dhib ma leh, ciddaanay ugu oolinna dhib ma laha. Waa wax yaroo kooban, wax badan maaha, waa sadar iyo badh. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Idin qoraya intaa yar. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh. Wa salaamun, nabadgelyo korkooda ha ahaato, calaa cibaadihi, addoomihiisa, aladiina kuwaasoo istafaa, ay istafaahum allaahu, Alle uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waa ayo dadka Ilaahay uu doortay? Marka dadka Ilaahay uu doortay, culimmadu waxay leeyihiin waa alambiyaau waarusul, waa nebiyada oo nebinimadooda uu Alla u doortay, iyo rususha oo nebinimo iyo risaalo labadaba u doortay. Culimada qaarna waxay ku dareen dadka mu'miniinta ah ee iimaanka la yimid ee saalixiinta ah. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, sheekhii wuxuu yidhi. Sheekh asalka luqada Carabiga ah waxaa la yidhaahdaa man yablugu cumra 50 wamaa fowq, qofka 50 iyo wixii ka weyn gaadha baa sheekh la yidhahda luqada Carabeed. Waa qofkaasi waa oday meesha laga yidhaahdo oo kale weeye. Haddii qofku uu darajada cilmiga, qofka shareecada aqoon fiican u yeesha oo diinta wax badan bartana, da'diisuba ha yaraata hadday doonto, shaykh waa la dhihi karaa, shaykh waa la dhihi karaa. Oo yacni markaa dee oday loogama jeedee, waa sheekhulcilmi ee sheekhu sinni markaa maaha. Hadduu dhallinyaro oo nin dhallinyaro u yahay laakiin cilmi leeyahay, war sheekh aad tiraahdo, sheekh hebelow, dee maaha markaa da'dii sheekhnimada waxaad ugu yeedhayso, waa sheekhnimadii xagga cilmiga iyo aqoonta.
Soomaalidu waa ta tidhaahda dadku waa saddexoo: korku ciroole iyo kubku ciroole iyo urku ciroole. Urku ciroolaha marka waxaa loo jeedaa waa qofka cilmiga leh. Sidiisa kale muuqaalku ma weyna ninkan, laakiin caloosha wuxuu ku hayo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo waxa uu ninkaasi hayo waa wax dad da' weyn waxay hayaan oo kale uu ninkani haya. Uurku ciroola marka la yidhaha Soomaaliga qofka caynkaas oo kale ah. Marka ninkaas sheekha ah, rasuulka Abubakar Sadiiq baa waxaa lagu yidhi: "Abubakarow, adiga iyo nebiga kiineebaa weyn?" Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: "Xagga dhalashada haddii laga eego anaa ka dhalasho horreeyeyoo 2 sannadood baan ka dhalasho horreeyey, laakiin xagga weynaanta isagaa iga weyn." Muxuu markaa uga jeedaa? Rasuulnimada iyo nebinimada iyo cilmiga de buu uga jeedaa, isagaa iga weyn, laakiin xagga dhalashada 2 sano anaa ka horreeyey oo ka hor dhashay. Marka isagaa xagga cilmiga iyo shareecada iyo nebinimada iga weyn, micnuhu waa caynkaas. Marka wuxuu yidhi: qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, alxaafidu ee xaafidka ahaa. Qofku markuu diinta barashadeeda bilaabayo darajaad buu kale leeyahay. Mar waxaa la yidhaahdaa mubtada, waa mubtadi oo waa qof hadda bilaabay barashadii. Marka xigta waxaa la yidhaahdaa muxadith, uu cilmiga xadiidka si fiican u dhex galo. Marka dambena waxaa la yidhahdaa xaafid baa la yidhaahdaa. Qaabka culimmadu istilaaxaadka u isticmaalaan weeye. Marka qofka xaafid maxaa la yidhaahdaa? Marka waxay yidhahdeen xaafid waxaa la yidhaahdaa man xafada 100,000 xadiiin sanadan, 100,000 oo xadiid qofka xifdiya baa xaafid la yidhahdaa. 100,000 oo xadiid qofka xifdiya baa waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa xaafid. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin muxadidka ayaa la yidhaahdaa saase, ka kale caadiga lama yidhaahdo, muxadidkaa la yidhahdaa 100,000 ee qofka xifdiya, ka kalena waa ka weeye sanadan wa matnan qofka xifdiya weeyaan. Sidaa awgeed ba magaaladii Tirmid, Tarmud, fiiri hadda istiqaabka Tirmidiga marka laga hadlayo, ta'da iyo xarafka saddexaad oo la godo, turmud, turmud, ta'da iyo maxaa godan? Iyo miimka, ama ta'da iyo miimka la kordhigayaa, tarmad, tarmad, ama ta'da baa la hoos dhigayaayo tirmad baa la odhanaya. Saddexdaa way ku bannaantahay, saddexdaaba way ku bannaan tahay. Marka wax xaafid ah zamanka iyo xilligaas Imaamu Shaafici, imaamu waxaan u jeedaa Albukhaari dabadii, laba nin baa joogay oo xufaadii ugu cilmiga badnayd ah magaalada iyo beledka iyo deegaanka Tirmid la yidhaahdo. Laba sheekh baa joogay oo macruuf ah, Moxamed ibnu Axmed ibnu Nasr, Abu Jacfar Atirmidi. Abu Jacfar Atirmidi haddaad maqasho, nin shaaficiya buu ahaa xagga madhabta, wuxuuna ahaa raggii reer Tirmid ee aqoonta lahaa. Ninka labaadna waa Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa Atirmidi ayuu ahaa. Labadaa imaam, Imaamu Shaafici baa si gaara u tilmaami jiray. Halka kan alxaafidu Abu Ciisa kunyadiisu ahayd Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra. Sawra magaciisa waxaa la odhan jiray Muusa ibnu Daxaak, Muusa ibnu Daxaak. Marka waa Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra oo looga jeedo ibnu Muusa ibnu Daxaak Atirmidi. Halkan waxay culimmadu tilmaamaan markuu odhanayay alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi istafaa buu yidhi. Nebiga sal alla alay slam marka lagu sallinayo, alsalaatu wasalaamu in la jamciyay ahayd. Maxaa loo jamcin waayey? Sheekhu u jamcin waayey bay yidhaahdeen. Culimmada qaar baa yidhi waa karaaho in marka nebiga lagu sallinayo la kala reebo alsalaatu wasalaamu, labadaa lama kala reebi karo. Alimaam Ibnu Xajar raximah llahu tacaala waa karaahu leeyahay, waa karaaha uu leeyahay. Iyo Imaamu Jazari, Baajuurigu wuu soo naqlinayaa. Alimaamu Albaajuuri Shamaa'il Maxamediyaha sharxiisa wuu soo naqlinayaayo waa Wuxuu leeyahay waa karaahu arrintaasi. Culimada qaarna waxay leeyihiin haddii guud ahaan rususha loo sheegana dee salaanta keligeed waa la dhihi karaa, sida loo yidhaahdoo kale wasalaamun cala almursaliin, mursaliinta korkooda nabadgelye ha ahaato, markaa dee rasuulkuna ku jiro. Laakiin haddii si gaara loo sheego oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara loo sheego, sida fiican waa in loo jamciyo asalaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, in loo jamciyo ayaa fiican bay yidhaahdeen cummadu, ayaa fiican bay yidhaahdeen. Intaas waa muqadimadii kitaabku sheekhay. Sheekhu muxuu muqadimada uga horraysiiyey hadalkan kale? Waxay leeyihiin qaala ashaykhu alxaafidu Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Tirmidi. Ma isagaa hadalkan iskale mase ardaydiisii baa leh? Culimada qaar baa waxay leeyihiin sheekhu isagu maba leh oo hadalkan isagu maba odhan, oo ardaydiisii ayaa haddii Alla idmaayo tidhi oo qortay. Ninkii sheekha ahaa ee xaafidka ahaa wuxuu yidhi caynkan iyo caynkan, isagu sidaa maba odhan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, isagaa hadalka yidhiye, sheekhu wuxuu u dibdhigay oo bisinka Ilaahay iyo istiftaaxa uga horraysiiyey inuu bisinka barakaysto oo ku bilaabo kitaabkan uu qorayana inuu isagu leeyahay in la ogaado uu sheekhu ugu talagalay u caddaynayay, ee istustus iyo wax la mida ugama jeedo. Cilmiga iyo mansilada uu lahaa iyo dee waa la garanayaa heerka Ilaahay joojiyey subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu waa ta tidhaahda haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Meelaad mudan tahay haddii lagu quursado, hoos lagu dhigo, lagu sheelo, waa la issheegaa. Haddii maxaanku idhahda lagu sheegana, warmaya aniga ammaanta iyo waxaa iga daaya ayaa la yidhaahdaa. Waa tii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaan u jeedaa Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi haddaan garanayo kitaabkaa Ilaahay qof iiga aqoon badan oo dunida ku nool oo gaadiid inta loo raaco aan gaari karo waa aadi lahaa, laakiin qof iiga aqoon badan baanan garanayn buu leeyahy Cabdullaahi bnu Cabbaas. Marka maaha dee inuu Cabdillaahi markaa faanayo oo aqoon iyo cilmi ku faanayo maahee, mansiladiisuu waadixinaya. Baabun ay haadaa kani baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani maa jaaa, fii bayaani maa shay caddeyntii, shaygaasoo jaaa yimi fii khalqi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay abuurkiisa wixii ku yimi. Khalqiga iyo khuluqda labay kala tahay. Khalqigu waa wixii daahirka ka muuqanaya, abuurtiisa jidhkiisa ka muuqanayso, caawa in wax badan arki doono. Wixii kale baatinkana waa akhlaaqdiisa dee ku jirta weeyaan rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fii khalqi rasuulillaahi, rasuulka Ilahi abuurtiisa sala allahu calayh waali wasalam. Xadaanaa Abu Rajaa Qutaybata ibnu Saciidin. Abu Rajaa saxaabiga ee ninkan taabiciga ah, ninkan imaamka ee xaafidka ah, waa nin imaama oo caalim ah. Shuyuukhdii Imaamu Tirmidi waxaa raggii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu sheekh u ahaa Alimaamu Albukhaari iyo Muslim, ay labadaba sheekh buu ahaa. Wuxuu ahaa nin caalim ah. Wuxuu ahaa umuhaatu sitaha, afarta sunanta ee labada saxiixeynka ah, Ibnu Maajah mooyaane shanta kale sheekh buu u ahaa. Waxbay ka wariyeen, waa la kulmeen. Ibnu Maajahna waxaa la yidhahdaa biwaasita ayuu kaga wariyaayoo ninbaa isaga iyo u dhexeeya iyo sheekha. Alimaamu Tirmidi wuxuu ka wariyey 601 xadiid, 601 xadiid buu kaga wariyey kitaabkiisa sunanka ah. Wuxuu dhintay 240kii hijrigu dhintay, wuxuuna dhashay 129kii. 129kiina waa dhashay, 240kiina waa dhintay. Rajaa, Aburaja ninka la yidhaahdo Qutaybat ibnu Saciidin. Ayib, can Malik ibnu Anasin, waa imaam daar ilhijra, Imaamu Malik raximah llahu tacaala, waa shaykhu Shaafici, Imaam Shaafici sheekhiisii wey. Imaam daarulhijra, 179kii hijriga ayuu dhintay alimaamu Malik Raximah llahu tacaala. Can Rabiicata ibna Abi Cabd ibna Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'yi buu caan ku yahay. Nin wuxuu ahaa fiqiga iyo masaa-isha, haddii Alla idmayo, diinta soo saaridooda caalim ku ah. Alimaamu Maalikna sheekhiisii buu ahaa. Maalintii uu dhintay Rabiicat Ara'yi, wuxuu yidhi Imaamu Maalik: "Macaankii fiqhiga maantuu dhintay, macaankii fiqhiga maantuu dhintay oo adduunyada ka tegey." Ninka la yidhaahdo Abi Cabdiraxmaan, kunyadii weeyaane, magaciisu waa Faruukh. 136dii hijriga ayuu isaguna geeriyooday, Rabiicat Ara'yi raximahu llahu tacaala. Can Anas bni Malikin annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Malik, saxaabi kasta oo kitaabka ka mid ah oo aynu soo marno waa tarjamadiisa waa sheegaynaa, laakiin mar labaad tarjamadiisa kuma soo celinayno haddaan mar sheegno. Anas ibnu Malik ibnu Nadr Alansaari Alkhasraji, hooyadii Umu Sulaym bintu Milxaan ibnu Khaalid ayaa la ohan jiray. Wuxuu ka mid ahaa raggii dhashay qabla alhijra, 10 sannadood ka hor buu dhashay. Nebiga sala allahu calayh waali wasalam 10 sannadood buu u khidmaynayey. Xadiiska Saxiix Albukhaariga waxaa ku sugan inuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay waxaan u khidmeeyey 10 sannadood." Mar kale waxaa ku sugan: "Waxaan u khidmeeyey 9 sannadood" ayaa ku sugan. Marka uun tira bilaha yaryar ee dheeraadka unbuu ka jaray markuu 9 yidhi, markuu 10 yidhina bilihii unbuu buuxiyey. Midda kale, waxaa jirta masalo dadkii aanay ogeynoo imaamu isheeg ninka la yidhaahdo saxaabiga Anas ibnu Malik wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii Beder ka qayb galay. Haddana inta badan laguma sheego inuu Beder xaadiray. Sababtu maxay tahay? Waa laba sababood. Midda koowaad, wa kaana sagiiran, mid yar, wiil yar buu ahaa oo da'yar horta uu da'yara xagga da'da. Waa sababta labaade, wuxuu ahaa, haddii Alla idmaayo, rasuulka buu u khidmaynaya, u shaqaynayay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ibnu Xajar baa sidaa Fatxulbaariga ku tilmaamay oo ku sheegay. Hooyadii baa rasuulka u keentoo tiri: "Ha kuu khidmeeyo." Aabbihii markuu rasuulku Madiine yimid buu ka cararay, bilaadu Shaam buu aaday, halkaasuu isagoo gaala ku dhintay. Hooyadii baa u keentay rasuulku, waxay tidhi: "Iigu ducee wiilka rasuulka Ilaahayo." Rasuulku waa u duceeyey: "Allaahuma baarik, allaahuma akthir maalahu wa ahlahu." Ilaahu maalkiisa iyo ehelkiisa babadi oo barakee, ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. "Wa adkhilhu ljanna", jannadana Ilaahu geli. Wuu cumriyey, 100 sano in ka badan buu noolaa baa la yidhaahdaa. Awlaaddiisa iyo awlaadda ay dhaleen waxaa lagu sheegaa 200 inay ku dhowaayeen. Fii Saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan inuu yidhi: "Ilmaha aan anigu dhalay oo ilmo Anas ah, ilmaha anigu aan dhalay oo ilmo Anas ah, inta aan aasay oo iga dhimatay 125 wey." Inta nool lamuu sheegin, inta uu dhalay besee dhimatay ee 125. Maxaad u malinaysaa inta noole, inta dee aan noole aan dhimanna? Dee ma sahlan. Ilaahay waa tarmiyey. Ilaahay waxaan awlaad ciiddaa ka badan buu Alla siiyey subxaanahu wa tacala. 200 tarantiisu waa ka badnayd. Beeraha dadku sanadkii markay hal mar soo go'aan, laba jeer bay tiisu soo go'i jirtay. Waa ducadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yihi qodobkii saddexaad ee ahaa Ilaahay jannadiisana, Ilaahu jannadaada gelina, waan sugayaa iyadana, Ilahay inuu jannadiisa i geliyo marka aan dhinto. Ninkaasuu ahaa alimaam, waxaan ujeedaa Abu Anas ibnu Malik. Markaas Basru degay. Markii dambe raggii mukiriinta ahaa ayuu ka mid ahaa. Mukiriin toddoba saxaabi baa la yidhaahdaa, hal dumara iyo lix saxaabi oo rasuulka axaadiistiisa wariyey, uguna badnaa dad rasuulka axaadiista ka wariyey. Anas rasuulku wuxuu ka wariyey 2286 xadiid. 2286 xadiid buu nabiga ka wariyey calayh salaatu wasalaam. Lixda kale, qofka dumarahi waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Raggana shanta soo hadhay waa Cabdulaahi Cumaraynka, Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bni Mascuud, Abu Hurayra, Abu Saciid Alkhudri, Jaabir ibni Cabdillaah. Waa toddobadaas.
Waa laba Cabdullaahi, Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabaas, Abu Hurayra, Abu Saciid Alkhudri, Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan iyo Jaabir ibnu Cabdillah, Caaisha oo ka mid ah iyo Anas ibnu Malik. Waa toddobada mukiriinta la yidhaahdo oo rasuulkana intaas ayuu ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Basra 93-kii hijriguu dhintay Anas ibnu Malik radi allahu tacaala canhu, halkaasaana lagu aasay. Annahu wuxuu yidhi Rabiica, Rabiica wey annahuda hadda fiirso, annahu Rabiica wuxuu yidhi, annahu Rabiica dheh, samica wuxuu maqlay hu Anas, haadana Anas ba iska leh, hu Anas oo yaquulu odhanaya: kaana rasuulu llaahi, rasuulkii Alle wuxuu ahaa sala allahu calayh waaalih wasalam, laysa ma ahayn, bitawiili mid dheer ma ahayn, albaa'ini oo aad u dheer, yacni waxa weeye lidqan oo dadka ka dhex baxsan oo mudh ah oo dheeraantiisu ay sidaa u muuqato ma ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn oo cillin ah, gaaban oo dhulka ku dheganna ma ahayn. Walaa bilabyadi, xagga midabkana min cad ma ahayn, alamhaqi oo caddaantiisu ay saafi tahay. Yacni waa meesha Soomaaliga laga yidhaahdo caddaan bakhal ah, caddaan bakhala bay Soomaalidu tidhaahdaa luqadii hore Soomaaliga yarka, yacni waa caddaan sida nuuradda oo kale ah, sida nuuradda oo kale ah midabkiisu caynkaa ma ahayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa mushraban bilxumra, caddaan casaan ku jiro ayuu ahaa, caddaan casaan ku jiro. Walaa bilaadami, maariinna ma ahayn. Aadamku waa maariinka, maariinna ma ahayn. Walaa biljacdi, mid tima adagna ma ahayn. Jacdiga waxaa af Soomaaliga yidhahdaa jurada la yidhahdaa, juro, mid timihiisu ay juro yihiinna ma ahayn. Alqatati oo ay fadhfadhiyaan, tima duqsi camal ah saa u fadhfadhiya dee oo juro ah ma ahayn nebigu sal alla alay timihiisu. Walaa bisabti, tima bis ah oo balax balax ahna ma ahayn. Sabtina waa dhihi kartaa, sabitina waa dhihi kartaa, labada waa dhihi kartaa bannaanta. Tima bis ah oo balax balax ah ma ahayn rasuulka timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muxuu ahaa? Labadaas u dhexeeyey. Bacaahu allahu tacaala, Ilaahay baa rasuulka soo saaray calaa ra'si 40, 40 sanatan, sannadood madaxood baa Ilaahay ku soo saaray, ku 40-kii u buuxsamay. Fa aqaama, rasuulku waa ku nagaa, bimakkata, Maka ayuu ku nagaa calayhi salaatu wasalaam, 10 siniina, 10 sannadood. Waxaynu aragnayna iyadoo 13 la leeyahay, soo maha? Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa wuxuu jaray intii dheeraadkeed buu jaray. Waana wax Carabtu isticmaasho, luqadeedu Carbeed waa macruuf in tirada dheeraadka markay 11, 12, 13, inta saa'idkaad jaraysaa. Marka intii buuxday ee buuraha ahayd baad sheegaysaa. Marka micnaheedu waxa weeyaan waa ku jirtaa un wey. Marka 13 sano weeye. Walaa wa bilmadiinati, rasuulku magaaladii Madiina ayuu wuxuu joogay oo ku nagaa oo aqaamo weeyaane 10 siniina, 10 sannadood. Wa tawafaahu Allaahu, Ilaahay baa oofsaday, tacaala sarreeye, calaa ra'si 60 sana, 60 jir madaxood markuu ahaa ayaa Alla oofsaday. Waxaana la ogyahay dee siiradu qaar waxay yidhahdaan 65, qaar waxay yidhahdaan 60, sida halkan ku hayno, qaar waxay yidhahdaan 63. Isma diidayso marka intaba. 63 qoladii tirina tiradii oo saafi ah bay sheegeen, 60 qoladii tidhina saddexdii siyaadada ahayd bay ka jareen, 65 qoladii tirina xilliguu dhashay iyo xilliguu dhintay labadaas sannadood biliha ay ku jireen bay ku dareen, sanadku dhashay iyo sanadku dhintay bay ku dhex dareen, 65 bay marka ka dhigeen. Isma diidaysa intaba saas wey. Waayahay, walaysa ma ahayn fii ra'sihi, kuma sugnayn, walaysa walxaal laysa aanu ahayn oo ku sugnayn, fii ra'sihi madaxiisa iyo walixyatihi garhkiisa, 20 20 shacratan tima ah, baydaa'a oo ciraystay, 20 xaboo timiroo ciraystay kuma olin madaxiisa iyo garhkiisa nabiga sal alay slam. Horta madaxa waxbaba kuma lahayn ciro.
Laakiin ciradiisu hadda 20 buu halkan yidhi. Fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan 18 ama 17 midh oo ciro ah buu lahaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ciradaasina waxay u badnayd canfaqadiisa. Canfaqada waa tintaa yaree ku hoostaa labishinta hoosteeda, af Soomaaliga caananuug baa la yidhaahdaa. Baashaari caananuugta ah uu ku lahaa garhka dhinacyadii, meelahan dhinacyadiisa iyo intaan horena midhar buu ku lahaa. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan dhafoorada inuu midhmidh aan badnayn ku lahaa. Qaarna waxay yidhahdeen madaxiisu waa wada madoobaa, laakiin garhka iyo halkaa caananuugta canfaqada ah ayuu ku lahaa midhar. Marka qolada badisayna waxay yidhaahdeen 20 midh buu ahaa bay ahayd ciradii timihiisa ku tiilay, garhkiisayna u badnayd. Qolana waxay tidhi 17 bay ahayd. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, alimaamu Albukhaari baa soo saaray, sidoo kale alimaamu Tirmidina waa wariyey, Muslimna xadiidku waa wariyey. Faaidada xadiidka ku jirta laga faa'iidaysanayo waxa weeyaan, waa ku dhintay aad ogaatay saxaabadu sida daqiiqa ay rasuulka u tilmaameen. Qaala almualifu: alxadiidu athani, xadaanaa Xumayd ibnu Mascadata Albasriyu. Xumayd ibnu Mascadata Albasri waa shaykhu Muslim, sidoo kale waa shaykhu Tirmidi, Imaamu Tirmidina waa sheekhiisa ninkan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, si kale haddaanba kuugu soo dhoweeyo, shaykhu lummahaat sita, shaykh asxaab ummahaatu sita, ummahaatu sitaha, afarta sunanta iyo labada saxiixaynka ah ragga wariyey waa shuyuukhdoodii ayuu ka mid ahaa, waa sheekhoodii, ila Albukhaariyu, Bukhaari mooyaane. Marka afarta ahla sunanka ah iyo alimaamu Muslim, shantaasuu sheekh u ahaa, laakiin Bukhaari sheekhu ma ahayn. Wuxuu dhintay 244-kii. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdulwahaab Athaqafiyu, Cabdulwahaab ibna Cabdilxumayd weeye. Cabdulwahaab ibna Cabdilxumayd isaguna waa shaykh asxaab ummahaatu sita, lixda kitaab ragga wariyey, afar sunantay labada saxiixeynka ah sheekhoodii weeye. Toddoba sheekh bay ku kulmaan nimankani. Toddobadaa sheekh waxaa weeyaan laba ka mid, Athaqafi waa nisba ilaa Bani Thaqiif, reerkaa Bani Thaqiif ayaa loo jeedaa oo haddii Alla idmaayo degi jiray Daa'if iyo meelo la mida. Can Xumaydin, Xumaydin Tawiil baa ninkan loo yaqaanaa, Xumaydkii dheeraa. Marka ha u fahmin nin dheer inuu ahaa, ma dheerayn, laakiin gacmihiisaa dhaadheeraa bay yidhaahdeen, gacmihiisa ayaa dhaadheeraa. Carabna ma ahayn ninkan, Farisi buu ahaa, Farisi buu ahaayo qoladan Iiraantan ayuu la reer ahaa, sida Salmaan Al-Faarisi oo kale. Marka carab ma ahayn isagu. Wuxuu caan ku yahay Xumaydin Tawiil, Xumaydkii dheeraa. Marka waa nin gacma dheere, meesha laga yidhaha Soomaalidoo kaleu ahaayo gacmo dhaadheer buu lahaa. Nin gaaban buu laakiin ah, xagga dhirirka xitaa nin gaaban buu ahaa. Marka meeshay ka odhan lahaayeen gacma dheere bay waxay u bixiyeen Xumayd Dheere bay u bixiyeen, oo u yaro qariyeen. Waxay is yidhahdeen bal dheeraantiisa iska siiya bay yidhaahdeen. Marka ninkaasuu ahaa xoogaa. Anas ibnu Maalikna waxbuu ka wariyaa, oo waxaa la yidhahdaa ilaa 20 xadiid ama sideed iyo ilaa 20 xadiid ama 18 xadiis buu Anas ibnu Maalik ka wariyaa baa la yidhaahdaa. Wuxuu kaloo inta badan ka wariyaa ardaygii Anas ibnu Maalik, Thabit Albunaani. Thabit Albunaani ayuu inta badan wax ka wariyaa. Mararka qaarkood tadliis wuu keenaa isagana. Ninkaas weeye Xumaydan Tawiil raximahu llah. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu aha sal alla alay wasalam, rabcatan, dhexdhexaad. Xagga joogga marka la sheegayo dhexdhexaad buu ahaa. Laysa ma ahayn bitawiili, mid dheer oo mudh ah ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Laakiin waxay yidhahdeen riwaayaadku aqrabu ila tuuli ama yamiilu ila tuul, xagga dhirirku u badnaa, dhirir xigeen soo lama yidhaahdo. Hebel mana hebel ma dheera mana gaabna, laakiin dhirirkuu xigaa. Marka aqrabu ila tuul, xagga dhirirkuu xigaa. Mucjisada Ilahay waxaa ka mid ahayd qofka dadka ugu dheer haddii u yimaado.
Oo is ag taago nebiga isagaa ka dheeraa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka uu caadiga yahayna waa nin dhexdhexaad ah muuqaalkiisu. Mucjizada Ilaahay, wafdi baa imaanaya, saxaabaa imanaysa, rag waxaa ku jiray saxaabada Cumar bin Khataab iyo rag baa jiray Zaydun Alkhayl iyo rag waxaa jira markay fardaha fuulaan cagahooda dhulka ay gaari jireen baa jira. Markay raggaasi nabiga is ag taagaan, nabiga haddana ka madax taagan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxay hahdeen taasi mucjizay ahayd, mucjizaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Xasana aljismi, jidhkiisu miduu wanaagsan yahay oo fiican yahay buu ahaayo xagga taraakumka, yacni xubnihiisu way isu dheelitirnaayeen, way isu dheelitirnaayeen xubnihiisu. Dadka qaar baa isagoo moog tahay jidhkiisa markaad eegtid way kala duwan yihiin. Qofku waa caadi isagoon dheerayn oo gaabnayn, haddana waxaa laga yaabaa inuu qaarka hoose u gaaban yaho, qaarka sare u dheeriyahy. Waxaa laga yaaba inuu gacmuhu dhaadheer yihiin, waxaa laga yaabaa dheguhu inay waaweyn yihiin, waxaa laga yaabaa inay bushumuhu balballaadhan yihiin, iska dhici karta. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddana wuu isu dhammaystirnaa isagu, jidhkiisu waa dhammaystirnaayo, jidhkiisu waa wanaagsanaa, waa xagga acdaada iyo xubnaha xidhiidhkooda. Wa kaana shacruhu, tintiisu rasuulku waxa uu ahaa laysa ma ahayn bijacdin, mid adagoo jura ah ma ahayn, walaa sabtin, mid bis ah oo balaxbalax ahna ma ahayn. Asmara allawni wuxuu ahaa rasuulku, asmara allown, wax midabkiisii asmar ku sheega. Alxaafid alciraaqi wuxuu soo naqliyaa 15 saxaabi, 15-ka saxaabiba rasuulka midabkiisa iyo khalqigiisay ka warramayeen. Wax ku sheegay asmar allown inuu yahay Xumaydin Tawiilkaasaa jira. Xumaydin Tawiil culimada qaar waxay yidhahdeen waa shaada riwaayadiisu, dadkii iqada buu kala gaar noqday. Culimada qaarna way tawjiihiyeenoo waxay yidhaahdeen ashara kulligood 14-ka kale ruwaaddaas, Anas ibnu Maaliga isagu raggii xitaa kala wariyey, kulli waxay wariyeen ashharu lown, midabkiisu mid dhalaalaya ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Keligiibaa Xumaydkan baa wuxuu wariyey oo sheegay wax la yidhaahdo asmar allown. Asmarka asalkiisuna waa maariinka, midabkiisu maariin bua. Marka sax maahoo culimmadu rasuulku maariin ma ahayne, waxay ku tawjiihiyeen mushraban bilxumra, casaan la cabsiiyey oo uu ku dhex jiro caddaan casaan ku dhex jiru ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laakiin maariin ma ahayn. Yacni midabkiisu casuus buu ahaa, casuus maariin la odhan maaye, casuus buu ahaa. Maxaa looga jeedaa? Abyada mushriban bilxumra, abyad mushriban bilxumra, wuu caddaa, caddaan sida nuuradda ahna dee ma ahayn, laakiin casaan caddaan la cabsiiyey oo casaan ku jiro midabkiisii ahaa. Idaa goorta mashaa uu soconayo, yatakafa'u, wuu hore socotayn jiray, hore socotuu lahaa, hore socoto, yatakafa, yatakafa'u, wuu hore socotayn jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yatakafa bimacnaa yatamaayalu ila alamaami, yatamaayalu ila alamaami, yacni markuu soconayo hore socotuu lahaayo xagga hore buu u socon jiray. Shuraaxda qaar ba waxaad ku arkaysaa iyagoo ku fasiraya idaa mashaa yatakafa, yatakafa waxay ku fasirayaan yamiilu ila yamiinan wa shimaalan. Waa qalad taasi, marka waa khalad de, waa qof ciirciiraya de, ciirciir baa le, ciirciir. Qof markuu soconayo marna midigta saa dhahaya, marna bidixda saa dhahaya, socodkiisu miyuu wacan yahay? Waa qof ciirciiraya dee. Marka haddii tafsiirkaa la qaato, marka waxay leeyihin sax maaha, tafsiirkaasi waa qalad la saaray. Yatakafa'u ay yamiilu ila alamaami, xagga horuu rasuulku u iilan jiro, bimacnaa hore socotuu lahaa. Way sheegi doonaan riwaayadka qaarkood oo kaannahu yanxadu min sababin, waxaad rasuulku moodaa sal ly slam inuu ku dhaadhacayo meel hoose. Markaad meel hoose ku dhaadhacayso, ma sida saasaa u soconaysa, ma saasaa u soconaysa, saasaa u soconaysa ma hayta. Marka annahu yanxatu min sababin, meel hoose inuu ku dhaadhacayo oo kale ayaad moodaa markuu socon jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka sidaa saxda waxa weeye, haddaad waxaan u sheegayaa micnaha kale, haddaad shuraaxda qaar ku aragtid inuu khalad iyo aada ogaatid oo aadan u fahmin laba micno ou leeyahay inay tahay isku mid ah. Hadduu ku fasiro yamiilu Yamiilu ila alyamiini waashimaali waa qalad, laakiin hadduu ku fasiro yamiilu ila alamaami waa sax iyaduna weeyaan. Socodkiisuna rasuulku waa dheerayn jira, haddana saxaabadu may gaari jirin, waa daba ordi jireen. Haddana markuu soconaya wax dheerayna kaagama muuqato, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka marka tarjamada saxaabigu inoo soo hormaray. Mar haddaan saxaabiga hal mar tarjamadiisa sheegno, mar kale kuma celinayno rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faaidda xadiidka ku jirta aan ka faaidaysanayno waxaa weeye midabkiisu inuu ahaa abyad ashar allown inuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa rasuulka sal ly sl khilqadiisa iyo abuurtiisa Ilaahay isugu dhammaystiray, ay isugu dhammayska tirnay. Xadaanaa Maxamed ibnu Bashaarin, waa ninkii la odhan jiray Bundaar, buu caan ku yahay Bundaar. Bundaar maxaa looga jeedaa? Waxay yidhahdaan Bundaar luqad carabi maaha horta ereygu bundar luqad carabeed maaha, waa luqad Faransiis ee Farisi ah bay dhahaan. Marka Bundaar marka la yidhaahdo waa suuqulcilmi, cilmiga ninkii suuqiisaba ahaa, ninkii cilmigaba hayay baa looga jeedaa. Afka Soomaaliga hadda way ku jirtaayo, bandarkaan aadaya iyo bandarkaan ka imi ba waagi hore la ohan jiray. Waxaana looga jeedaa xeebta iyo meesha dekada ku taallo baa looga jeedaa bandarkaan ka imi. Waxaa loo isticmaali jiray mararka qaarkood magaalooyinka waaweyn ee dekadaha lana bandar baa la ohan jiray. Marka ereygan Bundaar ninka kan waxaa loogu bixiyey micnihiisu waa suuqulcilmi, waa cilmiga suuqiisa ninkii ahaa weeyaan. Oo wuxuu ka mid ahaa lixda muhaatu sitaha, kulligood sheekh buu u ahaa. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah 432 xadiid buu ka wariyey. Ninka la yidhaahdo Bundaar raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ninkaasuu ahaa. Waaya wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Gundar. U fiirsa hadda say isugu dhow yihiin xagga dhawaaq ahaan, Bundaar iyo Gundar, soo ma aragtid? Marka labadoodaas naanays bay kala lahaayeenoo Muxamed ibnu Jacfar Gundar baa la yidhaahdaa. Hooyadii Shucbaa qabay, Shucbat ibnu Xajaaj ayaa qabay. Ilaa 20 taqriiban sannadoodna inuu la noolaabaa la sheegay. 193-kii hijriga ayuu geeriyooday, 193-kii hijriga ayuu geeriyooday. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucbata, waa Shucbata ibnu Xajaaj, waa ninka haddaan kuu sheegayay, ninkan hooyadii qabay weeyaan. Can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq Asabiici buu caan ku yahay. Abi Isxaaq Camar ibnu Cabdillaahi Asabiici waa nin taabici ah, isaguna nin caabid ah buu ahaa oo soom badan oo salaatuleyl badan ayuu ahaa, xoogaa tadliis iyo waxbuu lahaa bay yidhaahdaan. Abu Isxaaq Asabiici raximahu llah. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Albaraa ibnu Caazib Alansaari, Albaraa ibnu Caazib Alansaari, Baraa ibnu Caazib ibn Alxaarith Alkhazraji Alansaari, nin saxaabi buu ahaa oo qaa'id ahoo quwaaddii rasuulka hogaamin jirtay duulaamada ka mid ah. Abu Cumaara baa kunyadiisa la yidhaahdaa. Dagaaladii ugu horraysay uu xaadiray Khandaq baa ka mida. Magaalada Kuufuu degay raximahu radia allahu tacaala canhu. Waxyaabihii shaqooyinku hayeyna wuu iska daayay markii dambe, halkaasuu ku dhintay 71-kii hijriga, 81-kii baan u jeedaa ama 82-kii hijriga, isagoo dhowr iyo 80 jir ah, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Yaquulu xaaluu leeyahay kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalam rajilan. Riwaayadka qaarkoodna rajulan bay qorayaan. Rajulan muu idiin qor mise rajilan? Rajulan waa qoran nusakda qaarkood, nusakda qaarkoodna rajilan. Haddii la yidhaahdo rajilan oo jiimka la hoos dhigo, marka waa tilmaan timaha khusaysa. Markaa rajilku rajila shacri bayna aljacdi waasabti weeye. Markaa timihiisu waxay ahaayeen timo u dhaxeeya adayg iyo jileec u dhaxeeyay ahaayeen. Rajulan haddii la yidhaahdana waa sax, iyaduna waa bannaantahay. Kaana rajulan, nin buu ahaa rasuulku, marbuucan dhexdhexaad ah, baciida uu kala fog yahay, maa inta u dhaxaysa bayna almankibayni labada garbood. Riwaayadka qaarkood waxaa ku timi meeshan hadda baciida uu yidhi bucayda, tashiir iyadoo ah bucayda. Marka waxa weyn Yani way kala yara durugsanayd, way kala yara durugsanayd, way kala yara durugsanayd. Haddii bucayda la yidhahdo, baciid haddii la yidhaahdana, yani wuu kala fogaayo, waa kala durugsanaa wey. Micnaha marka waxaa loo jeeda marka la yidhahdo qofkaasi garbihiisu way kala durugsan yihiin, micnaheedu laabtiisu waa weyn tahay wey. Hadduu caato yahayna labada garab baa dee isku dhegan afkooda. Markastoo labadiisa garab ay kala durugsan yihiinna laabtiisu way weyn tahay, oo rasuulku qaarka sare iyo laabtu waa u weynaa. Calaamadda wanaagsanne ragguna waa inuu ninku qaarka hoosena u yaryahay, qaarka u dhuuban yahay, qaarka sarena u xoog badan yahay bay yidhahdaan. Xooggiisay ka tarjumaysaa. Cadiima aljumma, wuxuu aha rasuulku miday halabtiisu weyntahay. Halabta waxa la yidhaha Soomaaliga timaha marka la sii daayo oo ay dhaadhacaan oo dhegahaya meelaha dhaafaan baa halab la yidhahdaa af Soomaaliga. Marka Soomaalidu halab bay tidhaahdaa timuhu marka la sii daayo, hadday dhegta ka soo degaan iyo hadday dhegta intay ka soo degaan halkaas surkaa maraan iyo hadday haabanayaan garbaha ay haabanayaan, saddexdaas marxalo oo tintu joogtaba halab baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Hebel halab buu leeyahay, timihiisu halab bay leeyihiin. Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa jumma iyo wafra iyo lumma, saddexdaasay timihii rasuulka u dhexeeyeen. Saddexdaa marka saaad u garatid, hal erey baa lagu jamciyaa. Haddaad ninka daalibulcilmiga ereyga uu fahmo, timaha wuu kala fahmayaa nabiga sal alla alay wasalam. Ereyga lagu jamciyaa muxuu yahay? Walaja. Walaja baa lagu jamciyaa. Wowgu wuxuu u taagan yahay wafra, laamkuna wuxuu u taagan yahay limma, jiimkuna wuxuu u taagan yahay jumma. Marka saddexaasaa lagu jamciyaa. Walaja baad ku jamcinaysaa. Aan gaadhno marka waa arki doontaa jumcanteedana. Kaana wuxuu ahaa cadiima aljumma, halabtiisu miday weyn tahay. Yani timihii markay intay baxeen ay dhaadhaceen oo dhegihiisa rasuulka sal alla alay wasalam ay gaareen, shaxmat aludunayn, dhagaha xaydhooda. Shaxmada waxaa la yidhahdaa meesha dumarku ay dahabka ku xidhaan dhegta, halkaa yaree jilicsanee baruurta leh ama xaydhale baa la yidhahdaa. Halkaasay timihiisu rasuulku gaari jireen, ilaa shaxmati udunayhi, soo ma jeedid, ilaa dhegihiisa dacaladooda, halkaa dhegta dacalaheeda bay soo gaari jireen rasuulka. Calayhi waxaan arkay korkiisa oo ay saaran tahay xullatun, isku joog. Soomaaliga isku joogna waa la yidhahdaa, badladna waa la yidhahdaa. Badlad waa maro sare iyo maro hoose, isku jooggaasoo xamraau cas. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi casaanka ma qaadan jirin saafiga ah, marada cas ee saafiga ah ma xidhan jirin. Ibnu Xajar, Ibnulqayim fii Zaadi Almacaad wuxuu leeyahay waxaa lagu tawjiihinayaa oo nahyiga diidmada uu diiday, maxaan ku idhaahdaa, rasuulku inuu casaanka xidho iyo hadda saxaabigan hadalkiisee leh isku joog cas buu xidhnaa, waxaa lagu jamcinayaa buu leeyahay fiihi khutuutu suudin, waxaa ku jiray diilimo madmadow ah baa ku jiray. Maro cas bay ahayd, laakiin diilimo madmadow leh bay ahayd. Alimaamu Nasa'i sunankiisa, Imaamu Nasa'i sunankiisa wuxuu ku keenay Cabdullaahi bni Cabbaas radi allahu tacala canhu uu leeyahay: nuhiitu, waxaa la iga reebay buu yidhi, can athawb alaxmar, mara cas inaan xidho waa la iga reebay, wa khaatami dahab, fargashi dahab inaan xidhana waa la iga reebay, waan aqra'a alqur'aan wa ana raakic, inaan qur-aankana akhriya anigoo rukuucsanna waa la iga reebay. Marka waxay leeyihin culamada qaarkood nahyiga ku soo arooray xidhashada marada cas waa nahyu lilkaraaha litaxriim maaha. Marka waa laga fiican yahayba adigu mar haddii rasuulkuba ka hadlay maradu hadday madmadow ku jirana qaado, hadday casaan riba tahayna maxaa kugu dhibay, iska daa. Maa ra'aytu, ma arag, shay-an, shay ma arag. U fiirsa hadda saxaabadu tacbiirka hadalkooda la yaab kale. Ma odhan maa ra'aytu insaanan, insaan iyo qof ma arag ma odhan, laakiin muxuu yidhi wax ka caamsan, shay ma arag buu yidhi. Maa ra'aytu shay-an, shay waa nakira aga luqada, marka waxay kutusaysaa taasina cumuum bay kutusaysaa. Wax ka wanaagsanba ma arag qatun, weligay weligay wax ka wanaagsan ma aan arkin buu yidhi. Qatiga waxaa loo isticmaalaa marka aad wax tegey aad anfinayso, wax tegey markaad anfinaysaa loo isticmaalaa. Weligayba ma arag ayuu yidhi axsana minhu, wax ka wanaagsan oo ka qurux badan, Weligay Nebi Maxamed ma arag calayhi salaatu wasalaam, indhahayga ma saarin. Waaya, alxadiiu araabic, xadiiska afaraad. Xadaanaa Maxmuud ibnu Haylaana. Maxmuud ibnu Haylaan nin imaam ah oo hiqa ah oo xaafid ah oo alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala fii jaamicihi uu ka wariyey ilaa 292 xadiid buu ka wariyaa, 239kii buu dhintay. Qaala xadaanaa Wakiicun, Wakiic ibnu Jaraax ayaa la yidhaahdaayo, Alrawaasi Alra'aasi, oo waa nin caalima oo zaahid ah ayuu ahaa ninka kan. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan Thawri weeye. Sufyaan Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna inta badan waa laysku yara khaldaa marka la itlaaqo, ragga wax ka wariyaase lagu kala garanaya. Abu Nucaym ninka la yidhaahdo, haddii uu yidhaahdo Abu Nucaym hadduu Sufyaan wax ka wariyo, Sufyaan Athawri baa loo jeedaa, waa inaad ogaataa. Sidoo kale Alfaryaabi hadduu Sufyaan wax ka wariyana, Maxamed ibn Yuusuf Alfaryaabi hadduu Abu Sufyaan hadduu ku yidhaahdana, waa Sufyaan Athawri baa loo jeedaa. Labadoodu niman isku shaqo ahaaba ma aha, yacni waa kala da'weynaayeenba. Oo waxaa la yidhahdaa farqiga udhexeeya wuxuu ahaa Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan Athawri wuxuu ka weynaa Sufyaan ibnu Cuyayna, wuu ka weynaa, wuxuuna dhintay 30 sano ka horba. 30 sano isagoo mootan Sufyaan Athawri ayaa waxaa dhashay Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka dee waaba kala fogaayeen, soo ma aragtid? Waa kala fogaayeen. Nin faqiih ah oo xaafid ah oo caalim ah ayuu ahaa madhabkiisii, laakiin wuu inqiraaday baa la yidhaahdaa isaga iyo maaragtay 191kii hijriga ayuu dhintay. Waaya, nin Imaam Axmed bin Xambal wuxuu odhan jiray: maa ra'aytu, weligay ma arag nin cilmiga weelkiisa iyo xifdigiisa saas oo kale ah sida Wakiic ibnu Jaraax oo kale. Can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq Asabiici waa ninkiin hadda soo marnay. Camar ibni Cabdillaahi waa ninkii taabicigaha. Can Albaraa bni Caazibin radi allahu tacala canhu, waa saxaabiga hadda aynu soo marnay. Maa ra'aytu, ma arkin, min dii limatin, mid halab u saaxiiba. Halabta dee garta timahaas weeyaan la sii daayo, waa marka ay dhaadhacaan hoos gaarhaan. Fii xullatin, isku joog xidhan, xamraa'a cas, axsana ka qurux badan oo ka wanaagsan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Lahu, rasuulku wuxuu lahaa shacrun, timo, yadribu gaadhaya, yablugu bay la micno tahay, yadribu ay yablugu gaadhaya, mankibayhi, labadiisa garab mararka qaarkood ayuu lahaa rasuulku sal alla alay wasalam. Oo timaha rasuulku mar waa la bixi jiray, markaasay waxay gaari jireen dhagaha. Mar wuu sii wadayn jirayoo ilaa iyo dhagaha dacaladooda hoos usoo degi jireen. Mar kale wuuba sii dayn jirayoo ilaa garbahay gaari jireen, ilaa garbahay gaar. Nin tima jilicsanna wuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam. Laakiin maanta waxaan soo baxay oo qof tima iskala baxaya oo timaha intuu la baxo, hadday cibaado timaado xitaa xilli cibaado aan timihii taabanayn. Idan rasuulku markuu cumraysto iyo marka uu xajiyo timaha waa xiiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tidhaahdo laakiin timihii nooc cibaado ah ma xiirayo, ma taabanayo, ama timihii aad tidhaahdo waan la baxayaa laakiin dhafooradan ka xiiraya, intaas ma taabanayo, dhafooradana waa ka jaraya, waa muldhinaya ama waa ka gaabinaya, qazac baa taa la yidhaahdaa. Nahaa rasuul lahi sal alla alayh wasalam can ilqazac, rasuulkuna qazaca waa reebay. Qazacana waxaa la yidhaha timaha qaybna in la xiiro, qaybna in laga tago. Haddaad tidhaahdo timihii waa la baxayaa laakiin ma fidhayo, way marmaroorsamayaanoo ama anaaba marmaroorinayo, wax lagu marmarooriyaan marinaya oo wax saa u taagan oo dhir ingegtay la moodayo madaxoodii oo kale waan timihii ka dhigayaana, sax maaha. Rasuulku wuxuu yidhi: man kaana lahu shacrun falyukrim shacrahu, qofka tima leh timihiisa ha karaameeyo oo ha maydho oo ha fidho oo waxa weye ha hagaajiya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka sidaan dadku hadda u badan yahay u isticmaalayaan sax maaha. Inaad tidhaahdid, maxaan ku idhaahdaa, sida dhallinyaradeenna qaarkood taariikhdii Afrikaankaanu soo noolaynaynaa, tima afra la yidhaha, afro afraan la baxaynaayo, afrikaannimadeennay muujinaysaa inaan afralnimada la baxno. War Afrikaan maxaa muxuu ku hayaa Afrikaan adiga? Ninkaa Soomaaliga muslimkaa baa tahay. Afrikaan tima weyn la baxo, cawaandi ah oo kiristaan ah, muxuu adiga kudayashadiisa maxaa ka soo noolaynaysa? Ha wareerin inaad dawaqdida wareertid.
Lama rabo inaad si fiican u noolaatid baa la rabaa adiga. Wuxuu yidhi sheekhu: axsana min rasuuli lah sal l waaye baciidun miduu kala baciidun, ay huwa isagu baciidun miduu kala fog yahay buu ahaa. Bayna almankibayni, labadiisa garab way kala fogaayeen. Lam yakun ma ahayn bilqasiiri mid gaaban, walaa biawiili mid dheerna ma ahayn. Waxaynu soo sheegnay rasuulku inuu xagga dhirirka xigay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waaye alxadiiu alkhaamis, xadaanaa Maxamed ibnu Ismaaciila. Maxamed ibnu Ismaaciil waa iska garanaysaayo, waa Bukhaari raximah llahu tacaala. Alimaam Albukhaari weeyaanoo 256dii buu dhintay raximah llah. Nin caalim oo xaafidahoo 100,000 oo xadiid buu xafidsanaa baa la yidhaahdaa, matnan wa sanadan. Alimaam Albukhaari wuxuu kaloo xafidsanaa 200,000 oo xadiid oo daciif ah. Muxuu u xifdiyey daciifka? Inuu dee ogaado oo dadkana u caddeeyo una caddaata ahayd. Qaala xadaanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn weeyaan, oo nin imaamu hiqo oo xujo ah weeyaanoo 219kii ayuu dhintay. Xadaana Almascuudiyu, Mascuudi baa noo warramay, ninkii loo nisbeeyey Mascuud, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuudin weeye, radia allahu tacaala canhu. Ninkaasuu ahaa Imaamu Maalik iyo ragga dabaqadoodii buu ahaayo. Aakhiru cumrigiisii xoogaa maskaxda way isku dhex yaacday baa la yidhaahdaa, oo waxaa la yidhaahdaa Baqdaad iyo wuxuu u dhexeeyey Basra. Marka intuu Basre joogay, magaalada Basre la yidhahdo dee Ciraaq ka mida, Baqdaadna waa caasimadii. Marka intuu Mascuudi joogay meesha la yidhaahdo Basra, wixii intaa laga wariyey waa sax, waa qabla alikhtilaat. Laakiin markuu Baqdaad yimi wuu isku darsamay xagga maskaxda. Sidaa awgeed marka wixii Baqdaad lagaga wariyeyna warin male, kuwaas waa la joojinaya. Laakiin intuu Basre joogay waa caadi. 160kii hijriga ayuu dhintay, 160 hijriga ayuu dhintay raximah llahu tacaala. Waayahay, can Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmuz. Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmuz waa nin daciif ah. Ibnu Xajar Fatxubaaliga wuxuu leeyahay liinun, waa nin jilicsan xagga sanadka warintiisii, waxa waa daciif bay leeyihiin. Xadiidkana isaguba hadda u dhintay oo dee kule xadiis sanadkiisu dacfi baa ku jira. Axmed iyo Tirmidina waa wariyeen. Marka culimada qaar waxay leeyihiin mutaabacaat buu xadiidku helaya, darajo xasana buu soo gaari karaa. Can Naaficin ibnu Jubayr ibnu Mucim, saxaabigii weynaaye Jubayr ibnu Mucim ayaa ninkan dhalay. 99kii hijrigu isna dhintay. Nin taabiciya oo caalima, Jubayr ibna Mucim baa dhalay, Alqurashi ayaa dhalay. Can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu. Cali bn Abi Taalib baa xadiidkan laga warinaya. Cali bn Abi Taalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Minaaf Alqurashi, hooyadii waxaa la ohan jiray Faatimata binti Asad. Cali bin Abi Taalib hooyadii Faatimata bint Alasad. Abulxasani walxusein weeyaano, waa garanaysaano de waa inankii, waa ninkii Faadimo qabayo, xagna sawjkeedii buu ahaa, xagna adeerin adeer buu ahaa. Awalu nnaasi islaaman baa la yidhaha, dadka qofkii ugu horreeyay xagga dhallinyarada islaamka ayuu ahaa. Qabla albictha, intaan rasuulka la soo saarin ka hor 10 sannadood ayuu dhashay baa la yidhaahdaa. Aqwaal baa ku jirta, laakiin cala qowli saxiix 10 sano ka hor. Rasuulkaa koriyey markuu aabihii dhintay Abu Taalib, rasuulkaa la wareegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Duulaamadii rasuulka galay wuu raacay ilaa dagaalkii Tabuuka mooyaane. Sababtuna waxay ahayd magaalada Madiina ayaa rasuulku ku reebay, oday uga dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu rasuulku arkay dee inuu jeclaysanayo inuu raacana, waatuu ku lahaa: "Alaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa?" Miyaadan jeclayn booskii Nebi Haaruun Nebi Muuse ka joogay inaad iga joogto? Nebiga gabadhiisii Faatimana waa isagii qabay oo rasuulku u guuriyey sanadii koowaad ee hijriga. Afarta khulafaa raashidiinna ka mid buu ahaa. Ilaa 586 xadiid buu nebiga ka wariyaa baa la yidhaahdaa. Habeen 27 ay bisha Ramadaan tahay baa la dilay, oo nimankii khawaarijta ahaa nin ka midaa dilay isagoo 63 jir ah. Nin xoog weyn oo calool weyn leh oo salxanyo ama bidaar leh ayuu ahaa, caqli badan oo xaakim ah oo cilmi badan oo faqiih ah buu Cali ahaa, oo geesi ah.
Waxaa la yidhahdaa ilaa 5 sannadood ayuu ahaa imaam muslimiinta, imaam u ahaa, ama waxay yidhaahdaan 4 sannadood iyo 9 bilood. Marka qaarkood marka hadday 5 sannadood yidhaah, tirada dhiman bay buuxiyeen. Hadday 4 sannadood yidhaahdaanna, tiradii bay jareenoo 4 sannadood iyo 9 bilood ayuu ahaa. Marka qaarkood waxay yidhahdaan 4 sannadood 9 bilood iyo 15 habeen, iyo 15 habeen ayuu ahaa khaliifadii muslimiinta. Cali ninkaasuu ahaa. Waayo, xadiidkaan u tagno. Annahu qaala, Cali wuxuu yidhi: lam yakun innabiyu, nabigu ma ahayn, sala allahu alayh waalihi wasalam, bitawiili, mid dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Shafnu lkafayni, ay huwa isagu shafnu lkafayni, calaacalihiisu iyo sacbadiisu iyo gacmihiisu miday ad adag yihiin buu ahaa, ama miday gacmihiisu miday buuxaan buu ahaa. Qofna qofka dadka qaarna calaacalahaasi waa iska malas, qaarna dee faraha iyo calaacaluhu hilib bay leeyihin, way buuxaan. Marka rasuulku calaacashiisu iyo farihiisu iyo gacantiisu way buuxeenoo way ad adkaayeen. Riwaayaadka qaarkood, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan, si aynu isu waafajinay labada riwaayadood, wuxuu leeyahy Anas ibnu Malik radi allahu tacaala canhu: maa masistu, weligay ma taaban, xariir noocyadeeda jilicsan, alyana min kafi rasuuliillah, oo gacanta rasuulka Ilaahay ka jilicsan oo ka macaan weligay ma taaban. Halkana riwaayaddan maxay sheegaysaa iminka? Inan gacmihiisu cabadiisu ad adkaayeen oo buuxeen bay sheegaysaa. Marka labada riwaayo waxaa la ysu waafajinayaa bay leeyihiin, marka rasuulku uu shaqo qabto mararka qaarkood oo gacmaha ka shaqeeyo oo shaqadii uu qabto, ama uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam jihaad iyo safar iyo hawl iyo wax dee la habaynayo, wax la qabanayo, gacmahaas markay xoogaa shaqeeyaan, dee aduu waa isku aragtay maalmaha si fiican gacmaha uga shaqaysana, gacmihii waa adkaanaya. Markaad cabaar iska daysa gacmahana sidii way ka yara dabcayaan. Marka markuu shaqeeyana saasay ahayd, marka kalena saasay ahayd. Qaar waxay leeyihin maya, saa looma jeeda ee waxaa loo jeedaa waa xagga xoogga la tilmaamaya. Adeegga iyo buuxsanaantu waa xagga xoogga Ilahay rasuulka gacantiisa geliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu ahaa shafnu lkafayni, calaacalihiisu miday adadag yihiinu buuxaan, waalqadamayni, iyo gomodihiisa, waa wixii canqawga ka hooseeya, oo rasuulku raysmagaadho ma lahayn. Qofku markuu meel saa isu taago, soo halkaasi ma yara bannaanaato dhexe, raysmagaadhada la yidha, dhulka aan gaadhin, isagoo cagtiisoo dhan dhulka way qaban jirtay. Raysmagaadho ma lahayn nebigu sal alay wasalam, oo cagtiisu way buuxday. Dakhmu ra'si, kaana wuxuu ahaa dakhmu ra'si, madaxiisu miduu weyn yahay. Waxay yidhahdaan carabtu qofka madaxiisu weyn yahay calaamatun calaa najaabatihi, waxay kutusaysaa qofkaasi madaxweynaantu najaabadiisa iyo caqli badnaantiisa. Madax yaroo suluq ah hadduu leeyahayna caqliyaraantiisay kutusaysaa bay yidhahdaan. Maskax male bay yidhahdaan Soomaalida qofkaas oo kale. Bahal madaxoo weyn hadduu leeyahay laakiin waxay leeyihiin waa qof. Waxay hadduu madax weynna leeyahay, bidaarna leeyahay, waa khatar bay yidhahdeen ninkaasi, oo waa caqli badan iyo wax badan baa madaxiisa, waxa timaha duuliya meesha ku jira bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa madaxiisu rasuulku waa weynaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Madax dee madaxa weynaantu mar bay ceeb tahay, xanuun tahay, in la buufiye aad moodaa madaxa. Madax saasa ma ahayn, madaxa dadka caadiga madaxooda weyn buu nabigu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dakhmu ra'si waaye waayahay. Dakhmu lkaraadiisi, karaadiis ru'usu lcidaam baa la yidhahdaa. Rasuulku wuxuu aha sal sl lafaha madaxoodana iyo caaradoodu miday waaweyn yihiin lafihiisu, halkaa cududa oo kale iyo dhudhunku meesha iska galaan. Dee waxay ahayd labada lafood ee hareeraha ka xigiya suxulku miduu weyn yahay muuqanayso, lawyadiisoo kale, waxaan ku garbihiisoo kale, halkaas dhudhunka iyo calaacashu iska galaan, jalaqlayda la yidhaahdo. Xubnaha marka kala goosyada meesha iska galaanna rasuulku waa u waaweynaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tawiilu subruba, rasuulku wuxuu ahaa masruba dhe, masruba wuxuu ahaa masrubadiisu miday dheerta. Masrubada waxaa la yidhahdaa timaha laabta ka soo baxa. Dadka qaarna timaha laabta ka soo baxaa laabtoo dhan bay ku ballaadhaan, intaas naasaha dushooda ilaa kalxamaha ilaa caloosha bay ka soo baxaan timuhu. Rasuulku sidaa ma ahayn salawatullahi wasalam. Wax yar yar oo midhan awuu ku lahaa, laakiin halkaa laga bilaabo Ilaa iyo xudunta meeshaa ku siman diilin dheer buu ku lahaa rasuulku oo timo jilicsan oo saa u jiifa ah. Anas bin Maalik wuxuu odhan jiray, waxaa ii muuqan jirtay timaha jilicsan ee caloosha uu ku lahaaye, laakiin diilintaa dheer sidaa u raacsan iyo meeshii laga dooxay oo laga jeexay laabtiisa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa marka la yidhaahdo masruba. Luqada carabiga in yar bay isku bedeli kartaa haddaa u fiirso. Ra'dan waa marka la godo, waa timaha laabta ka soo baxa ee diilinta dheeree saa u soo baxeen ku faafin caloosha iyo laabta. Haddii ra'da la kordhigo, masraba haddii la yidhaahdo, hadda ra'da way godantahay soo maa, timaha dabada ka soo baxaa la yidhaahdaa. Marka haddaad isku godid, iska ilaali dee, marka aflagaado kale noqonaysa. Timaha dabada ka soo baxa tima dhaadheer bay noqonayaan bay noqonaysa. Waa haddii ra'da la godo, laakiin ra'da marka ay kor dhigantahan sheegaya, ra'da waad godaysaa. Tawiilu lmasruba, masrubadiisu miday dheer tahay, waa diilinta dheer ee timaha. Masraba haddaad tidhaahdid oo ra'da kor dhigtidna, waa timaha intaadee duburta ah ka soo baxe ee tima dhaadheer ah baa la yidhaahdaa. Waa qalad taasina. Marka idaa mashaa, markuu rasuulku soconayo, takafa'a, wuu horsocotayn jiray, horsocotuu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Takafu'an, wuu horsocotayn jiray, takafu'an, horu socod, salawaatu ullahi wasalam, kaannamaa, sidii isagoo aad moodidoo kale, yanxatu, inuu ka soo dhaadhacayo, ku dhaadhacayo haddii aan la idmaayo, min sababin, meel hoosaysa, meel hoosaysa inuu ku dhaadhacayo ayaad moodaa rasuulku markuu soconayo. Lam ara, ma arag, qablahu hortii, walaa bacdahu iyo dabadii, milahu isaga oo kale sala allahu calayh waaalih wasalam. Weligay qof la qurux ah sida Ilaahay u abuuray oo la mid ah weligay ma aan arag rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, socodkiisuna waa dheerayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadka qaarkood waxay tidhaahdaa, waxaad moodaa dhulka Ilaahay inuu usoo duubayo, dhulkaba in loo soo duubayo baad moodaa markuu soconayo. Ma aanan gaari jirin bay saxaabadu yidhaahdeen. Haddana markaad eegto qof dheeraynaya kulama eka, mana aanan gaari kari jirin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Inaha aynu caawa ku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin wataynu sheegnay culimada qaarkood inay yidhaahdeen darajadiisu xasan bay tegaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.